5 maalmood kadib war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta bangiga BCE ee ku aadanaa dacwadda garsoor ka dhexaysa bangiga BCE iyo shirkadda JSK ee milkiile Axmed Cusmaan Gele, dacwaddaasi waa mid dhalisay hadalhayn fara badan dhinaca baraha bulshada iyo warbaahinta qaar. Waxaan isku daynay maanta mar kale in aan xog fara badan ka helno xarunta bangiga BCE oo isagu ah bangigii amaahiyey deynta lacageed shirkadda JSK. Agaasimaha guud ee bangiga BCE oo nagu qaabilay xarunta bangiga BCE-ga maanta duhurnimadii, waxaa marka hore uu si diiran uga hadlay arrimahaasi, isaga oo sheegay in uu rabo inuu ka hordhicin garsoorka, maadaama uu yidhi dacwaddaasi ay tahay mid hor taalla garsoorka magaalada Hargeysa. Agaasimaha bangiga BCE waxa uu ku celiyey maanta mar kale deynta lacageed ee la siiyey Axmed Cusmaan Geele shirkadaasi JSK in ay ku bixiyeen magaca shirkado reer Jabuutiya iyo muwaadin reer Jabuutiya. Gees kale, waxaa isagu maanta si faahfaahsan uga hadlay arrimahaasi Ramsis Xumed oo isagu ah maamulaha garsoor ee kumeel gaarka shirkadihii hoos imanaya JSK. Ramsis Xumed waxa uu ka hadlay xaaladda ay ku sugiin waqtigan xaadirka shirkadihii hoos iman jiray JSK.
En raison des récentes affirmations erronées diffusées dans la presse, il apparaît nécessaire d'apporter des clarifications ainsi que certains éléments d'information.
Kadib warar xaqiiqada ka fog oo lagu baahiyey warbaahinta, waxaa muhiim noqotay in aan halkan ka bixiyo warar xaqiiqo ah oo la hubo. Iyada oo uu maqan yahay milkiilaha shirkadda JSK, shirkadaha hoostaga JSK waxay ku jireen howlgaabis halis gelin kara jiritaankooga. Iyada oo laga duulayo nidaamka sharci ee ka jira dalka, shirkadaha JSK iyo dhammaan shirkadihii hoos tegayey waxaa maamulkooga la hoosgeeyey maamule garsoor oo kumeel gaadh ah, kaasi oo madax bannaan oo gudanaya la socodka howlaha shaqo ee shirkadaha JSK. Maamulaha garsoor waa mid madax bannaan oo garsoorka Jabuuti u xil saaray gudashada si madax bannaan la socodka habsami u socodka shirkadahan hoos ku xusan: 360 Stevedoring, Premier Shipping Agency, Integrated Logistic Group, General Transport Service, Equipment World, Djibouti Container Freight Station, Red Sea Express, Multi Fishing, Planet Travel, Standard. Shirkadaha ku xidhan General Transport Company, Alliance Construction, Allied Survey and Testing, Garde Incorporated, Jib Events. Haddii aan ahay maamulaha garsoor ee shirkadahan, waxaan xaqiijinayaa in sida ugu habboon ay usii shaqaynayaan shirkadahan. Waxaan halkan aan ka caddaynayaa shirkadahan in cidina ay joojin oo ay shaqaynayaan. Haddii aan ahay maamulaha garsoor ee kumeelgaarka shirkadahan, waxaan beeninayaa wararka sal iyo raadka lahayn ee sheegaya in la joojiyey howlihii shaqo ee shirkadahaasi. Warbixinta uu jeediyey maanta maamulaha garsoorka kumeelgaarka shirkadihii hoos iman jiray JSK waxay kusoo beegmaysaa xilligan oo dacwadda garsoorka ka dhexaysa bangiga BCE ee shirkadda JSK ay hor taallo maxkamadda Hargeysa. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.